Waxay ila tahay uun dee dadkii qarannimada Somaliland burburinayey ama dhibaatada ku hayay unbaa dee soo badanaya. Haba soo bateenoo ha yimaadeenoo dee dalka ha yimaadeen oo cafi ha loo fidiyo, anigu ma diidin. Laakiin waxaan anigu la yaabana in la soo dhoweeyo waa qodob, waa waxyaalaha aanan qaadanay ilaa imika ee aanay gelaynin. Ta labaad waxa weeye inay fadhiisan waayaan oo ay meel walba ka hadlaan badalaha lagu qabanayo weyneynta xafladaha qarannimo. Sidoo kale inay isla sawiraan, ay sawirro la galaan madaxda iyo mas-uuliyiinta sirsare ee dowladda. Dee taas waxay noqonaysaa mid ina gelinaysa mugdi iyo waxba la-aan.
Dhiirigelin ku samaysay.
Waxaa kaloo ina gelinaysaa in qof waliba dembiga wixii uu doono ku tallaabsado. Waxay inagu soo dedejinaysaa in qarankeedu noqdo mid fadaada ahoo sidii la doono la yeelo. Hadda anigu waxaan idiin sheegaya, intaanan ninkaa u gelin, dalka arrimihii lagu soo gooyey Celafka waxaa ka mid ahaa dalku inaanu yeelan mucaarad, laga xaaraantinimeeyo inaanu mucaarad yeelan, ama shaksi ha noqdo ama xisbi ha noqdo ama cid kale ha noqdo.
Waayahee, dowladda dimuqraadiga see u shaqaynaysaa bilaa mucaaradi?
Waxay u shaqaynaysaa kuu sheegayaa. Jagadoodii waxaa gelaya niman la yidhahdo Ictisaam, nimanka shaqaynaya ee dowladda maamulaya, qaarna halkan joogaan, qaarna Yurub joogaan. Horta waa nimankaa. Waxaan kuuga caddaynaya, habeen hore marayey oo aan ku arkayey Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, Yurub buu marayey, wuu daashadaashoonayey, wuxuu lahaa waxaanu gaadhnay guul la taaban karo, waa idiin mahad celinayaa buu lahaa. Halkan waxaa jooga kooxo uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cali Geedi. Halkan Burco, Berbera, Gabiiley, Wajaale, Boorame, meel kasta waxay ka wadaan olole. Maanta ugu dambeysay waxay ku shirayeen Damal. Toddobaadkii walba waan eegaa, arbacadii kasta way shiraan. Waxaanay soo fuliyeen go-aano cusub oo ay xukuumadda ay ku taargetgareeyaan oo yani ay u diraan. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, sidaan anigu xafilaya dee in qof waliba wuxuu doono sameeyo. Waxaa la dhiiri gelinayaa in qof waliba wuxuu doono sameeyo oo ku tallaabsado, hadhowna waxba loo raacin. Waana mid dayda wada haysatee. Waxaa haddii maanta qola isleedahay sideena macaan oo ay ka helayso, dee maalin dhow bay ka hor iman doontaa. Haddaanu gala ninkii iminkaan su-aashay ninkaa, waxa aan ninkaas waxa uu tilmaan gaari ku leeyahay. Maalintii la qabtay Faysal Cabdi Bootaan, aan si toosay ula socday, sawiradii soo dhigayey, ereyadii soo qorayey, damaashaadkii ka dhacayey.
Muxuu ahaa?
Waxaa ka mid ahay maantay jabeebahaydoon wuxuu u mahad celinayey huwantii ka dagaalamaysay magaalada Laascaanood. Waxa uu ku luuxluuxsanayey oo uu ku xoogxoogsanayey in maxaanku dhahaa qoladaa huwantaa iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo uu hambalye u dirayey. Ma arag meeluu dee kaga noqday, mana arag meeluu raaligelin kaga bixiyey. Waxaana laleeyahay waxaa looga diyaar garoobaya Hargeysa in lagu soo dhaweeyo. Marka
Weliba wuxuu leeyahay waxaan sharaxanaya baarlamaanka.
Wuxuu doonaa haw sharaxnaaday mar haddii lasoo dhaweynayo.
Haye.
Oo mar haddii lasoo dhaweynayo, dee wuxuu doono odhanaya. Dee Liibaanba wuxuu yidhi waxaan u sharaxanahay, hade wuxuu yidhi caaqil baan ahay, haddana wuxuu yidhi waxaan u sharaxanahay baarlamanka. Waa laga yeelay intayba uu sii socdo, wuxuu galay xafiisyadii dowladda ee bilayska, weliba waa ka soo gudbay. Maantuu isla sawiray madaxdii ugu sarsaraysay dalka. Waxaad arkaysaa inuu xukuumadda ka haysto sibood xooggan ya.
Marka xukuumadda dadka midaa raalli ka ah?
Sidee?
Inay dadkan dee gaboodfalada ka gala dalka ay xasaanad intaa leeg helaan, ma xukuumadda raalli ka ah?
Waay, miyuu haddaa taliyaha ciidamada, taliyaha guuda ciidamada bilayska miyuu isla sawiri kari lahaa? Miyay dhici lahayd inuu isla sawiro? Waa maya dee. Kana guddoomiyaha baarlamanku isla sawirayaa isla imanka soo socda.
Haye.
Anigu waxaan leedahay niyow ninkii lagu tiiqtiiqsanayey ee Faysal Cabdi Bootaan, dee wuxuu dhalay dad buu dhalay, dad buu ehel leeyahay, dad buu dhalay, tal buu leeyahay, ehel buu leeyahay. Dad waxaa ka damqanaya ayaa dee ka buuxa, dad waxaa ka damqanaya ka buuxa. Anigu waxaa qabaa iyadoo caawa laysku waa in ammaankiisa la sugo, waa in cid ilaalisa loo sameeyo, waa in caynka ya ayaa dee aan maqlayay. Anigu waxaan u malaynayaa weli waxaynaan ogeyn baan dee socdaan filayaa. Waxay uun ila tahay nin walba inay la qanaanaan doonto wixii uu ku tallaabsada.
Maamulkii bariga gobolka Sool ayaa loo aqoonsaday maamul goboleed buuxa oo dowladda federaalka ah. Maxaad warka haysaa?
Waxaa la yidhaahdaa baararow baa la yidhahdaa. Mar walbana in la su-aalo dee ma jecli, waayo dee wax iska maaran rawaa ayaa dee laga soo qaadayaa wax kale. Waxaa weeye dee waxa warbaahinoo hadal haysa anigu ma arag, laakiin dee dastuurka waxa weeye waa laba gobol iyo wixii ka badan, laba gobol iyo wixii ka badan ayuunbaa dee maamul lagu noqon karaa, baarlamankuna ansixin karaa. Wax ka sukeeya waa uun xiiq mooyaane, wax kale meesha ma jiro. Ta labaad, toojarkana horta innagana inaguma socdo, Soomaali kalena kuma socdo. Waa wax ka dhexeeya xukuumadda dhexe iyo Puntland. Dagaalkanu Puntland buu ku socdaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa li ka waran haddii la aqoonsado Khaatumo? Ka jawaabi maayo buu yidhi. Adeer iga daa buu yidhi, kama jawaabaya buu yidhi. Ya dee waa war cad, muxuu kaga jawaabaya dee uu yidhaahaa? Waxaa weeye dastuuriyan dee wuu garanaya isagaa halkanuu madaxweyne ku-xigeenka uu ka yahay buu dee laba gobol iyo badh iyo wax ka badan dee uu ku noqday. Dee ma wuxuu odhan karaa meelaan xitaa hal gobol dhamayn, hal gobol, wan gobol ma dhama, degmada Laascaanoodunbaa dee ayaa ka badnaan dee gobolka ayaa ka badnaan meesha. Ma magaala noqon karta maamul?
Waayey, waxay ku doodayeen qoladaasi gobolka Togdheer oo degmadiisa labaad marka Burco laga imaado ugu weyn aynu leenahay, sabab maynu sheegan weynay, iyagoo macnaha ku buuxsanaya inay maamul buuxa noqdaan degmada ay u jeedaan oo Buuhoodle. Bal arrintaa ka war.
Maxay taraysaa Buuhoodle? Waa kaas weligiiba halkaasu ahaa. Waxa weeye laba gobol iyo badh dee waa waxa loo baahan yahay. Buuhoodle dowladdii Soomaaliya dee gobolka kagama tegin, degmay dee kaga tagta. Wixii dowladdii Soomaaliya kaga tagtay gobol iyo wixii ay degmo kaga tagtay ayuunbaa shaqaynaya dee. Marka loo eego, maxaan ku dhahaa, dowladda federaalka lagu sheegay, ma hal gobolna kuma kordhin, hal degmana dee kuma kordhin. Haddaan kulligood ku wada tiriya waa sidii un dee. Marka waxa weeyaan waa afar degmo, waa saddex degmo iyo gobol. Mid mid baa gobolka Bari la yidhaahda iyo Gede iyo Shabeellada Hoose ayaa ahaa afar degmo, ilaa afar degmo iyo magaalo madaxda shan. Ka ugu badan lix buu malaagaadhaba haddana khaldanayn. Hadda kusii noqon maayo. Halkaas waxa weeyaan iyadaa waxba kuma dhex jiraan. Waa yahay.
Maanta waxaa la xukumay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dowladdan waxay noqon doontaa dowladdii ugu xukunka yareed, oo waxaa lagu xukumay 1 sano iyo $300 oo u dhiganta 3 milyan laana. Bal arrintaa ka waran.
Arrintaasu waxaa ka wanaagsanay oo ka fiican in ninkaas wax allaale wuxuu la yeelaya ma jirto. Ninkaasu reerkiisa iyo hooyadii ayuu dhibaato ku hayaa. Hooyadii dee waa qof weynoo da-ah, uma adkaysan karta habeen walba naxdin iyo dhibaato.
Xaaskiisuna dee inay noqoto dee qof mustaqbalkeeda ku lumaysa dee ninkan oo daba socota oo dee adeegii dee u adeegeysa oo raashinkii u geynaysa oo waad garan kartaa dee qof dumar oo xaas oo carruur leh iyo dee nin la xidhay iyo ninkeedii oo la xidhay, dee waad garan kartaa dhibaatada dhex taagan. Labadaas horta dhibaato ku haya ninkanoo anigu maskaxiyan mooji